War beenaa suuqa lasoo geliyey. Ninkan waa ninkii gabdhaha yararkaa kufsaday, hooyadaasna uurka u yeelay. Sidaa ogtiin, war beenaa suuqa lasoo geliyey inay sheekada been noqoto, ninka lasoo daayay, naagta la xir, waxaas wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo wax kastaba, macnaha xog fadhiso 100% horta oo dhab ah. Shariifa ugumaanaysa, ninka waa xiran yahay. Kiiskan waxaa kiis waxa waaye dowladda la wareegta waay, qaybta dambe baarista ee booliska mataqaanaa Nairobi ah kiiskan la wareegay. Waxa waaye ninkanna waa xiran yahay, Qadrana ma xirna, gurigeeda joogtaa. Waxna waa idiin sheegi doonaa. Odaygaanna waxa waaye hay-adda oo UNICEF-ka odaygaan la soo xiriirtay, maxaa yeelay warqad saa ujeediin odayga uu hayo hay-adda UNICEF-ka waay. Ilmahana waxay ka risgaraysan yihiin hay-adda UNICEF-ka qaxootiga oo Ifo. Macnaha kiiskan waa kiis oo waxa waaye wuxuu noqonayaa kiis aad iyo aad xiiso u leh. Dowladda Kenya waa xiiseyne oo doorashaa soo socota. Uhuru wuxuu rabaa inuu campaign iyo magac ku samaysto oo arrimo badanaa soo socda idiin sheegi doonaa. Waxaa soo socdo mataqaanaa qorshe culus oo dugsiyada oo dhan lagu qaadayo aa soo socda. Hadda shirada loo fadhiyaa, waxna waa idiin sheegi doonaa. Wax ka jira, ninkan waa xiran yahay, waa 100% maana million confirm. Ninka labada gabdhood waa kufsaday, laba gabdhood maana dhowr iyo toban gabdhood hadda la hayaa. Taas waa idiin sheegi doonaa. Waxaa suuqayaa soo gelina waa idiin sheegi doonaa. Horta walaalayaal, waxa waaye odaygan faataxada umar waxa waaye odayga dhibka soo gaaray iyo maamadaas oo kale. Inkastay ayada waxa waaye odaygan waa taa ka soo hadlay, laakiin ayada naftarkeedana faataxada umar labadan qof taqaana waa ilmaha labada gabdhood oo ninkan dhibaateeyey ayagaa dhalay. Ninkan waa ogtihiin oo magaciisa hadda waa idinku celinaa. Magaciisa waxaa lahaa Maxamed Cabdullaahi Mire, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen. Waxa waaye mataqaanaa tanna Ogaadeen ma khusayso. Ogaadeen dad sharaf la waaye, dad culumo waa wadaado waa buuxaan, dhalinyaro u badan yihiin, dad aad iyo aad u fiican oo dhaqanka iyo Soomaalinimada ku fiican. Beesha Ogaadeen ninkaan ma matalo. Ninkan waxa waaye badha fiilo waay. Soomaalida fahantaa la rabaa. Waana wuxuu galay dambiyada ugu halista badan leh Yurub iyo adduunka dhan, macna wadamada Muslimka dhan aad iyo aad looga neceb yahay nin ilmo farxumeynaya. Wallahi bila adduunka maanta hormaray. Macnaha waxa waaye way ku heshiyeen wadamada Islaamka dhin gaaladoo dhan. Macnaha waxaa la isku raacay in macnaha kiiskan waxa waaye macnaha in la cirib tiro. Dowladaha Yurub iyo dowladaha adduunka dhan, macnaha muslimiinta lacag badan ay ku bixiyeen macnaha in ilmaha dadka ilmaha kufsanayo ama dhibaateynayo in la cirib tiro. Macnaha wallahi bilah tala, wallahi kiiskan waa kiis weynaaday. Taasa marka waxay keentay inaan media macnaha lagu sii wadwadin, macnaha oo ninkaan la qariyey. Macnaha ninkaan waa la qariyey, maxaa yeelay waxa waa ninkaan gabdho badan ogaadeen oo hataa oo macnaha waxa dugsiga ku dhibaateeyey. Hadda ayagana midmidaa loo wacooyaa. Waxa waa waraysiga iyo mataqaana baarista way dheeraanaysaa, macnaha waa la tirinaa. Waxa waaye dugsiyada dhanaa waxaa la rabaa in shaqo laga qabto. Wax alla wixii dugsi Islii oo dhan wax waa la tirikooba. Waxa waaye dadku waa iska furanayaan qofaan waxba sida ninkaan oo kale wax u yaqaan ma lahan. Taqaana waxa waaye dugsiga la iska furanaa, aabiisa Qur-aanka soo xafidsiiye, dugsiga la furana, ilmihii fuulay. Marka waxaasoo dhan howl culusaa socoso oo sanadkan hadda aan ku jirno, hadda maanta bishaan ay bilaabanayso ilaa sanadkan dhammaan ilaa 2022 27da ay soconayso. Doorashana lagu gelooyaa, macnaha campaign aa la rabaa inuu mataqaanaa madaxweynaha hadda haysto, waxa waaye William Ruto, inuu doorasho ku galo. Taasa rabaa inaan idiin sheego. Shariifa ubaar waxaas ka dhaaba. Nairobi waa la jooga, muuqaalka reer Nairobi waa gaari doonaa hadda intaa been aan ka sheego. Walaalayaal, waxa waaye ninkan dhibaato geystay oo taas shak kuma jira, caddeemihii dhan waa la hayaa. Qadra waxaa lagu qabsaday hadda waxay marka Qadra waxaa lagu qabsaday, Qadra waxaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi kiiskan waa nin adi dhibaato ku geysta oo shakhsi adoo qof weyna. Kiiskan dad waaweyn dhex maray maaha, kiiskan waa ilmo dhibaato loo geysto waay oo mataqaanaa oo waxa waaye la farxumeeyey oo waxa waaye dhib loo geysto waay. Marka kiiskan waa kiis badho fiilo noqonaa, waana baarisay u baahan tahay. Waxa waaye hay-adaha dhana lala kaashanaa oo sida United Nationka, hay-adda UNICEFka ee carruurta, waxaas oo dhan lala kaashanaya. Marka hay-adaha kale oo Qaramada Midoobay, waxaa hay-adaha kale oo ayadana xuquuqda oo insaanka u doodo, waxaasoo dhan lala kaashanaya. Waa arrin la rabo in waxaan la cirib tiro, macnaha baaristii hadda bilaabanaysa. Bal hadda fiirso. Marka ninkan qadar waxaa la yidhi ma arrin caadi maana la yidhi, macnaha mediyaha kama, macnaha ninka waa soo bandhigta, laakiin hadda kadib ma sheegi kartaa lahay. Ha sababto ninkan naftiisa halisay gelaysaa, ehelkiisa la weerara, ehelkiisa looga aaraa. Maxaa yeelay labada cunug maana la yidhi, ilmo kale hadda socota le baaristooda socoto, ilmahaas kale ehelay leeyihin, ilmahaas kale hadday Ogaadeen iyo Dagoodi ama Garra noqdaan, hadda ninkan asagoo xeraya ciddiisa looga aaraa. Bal jufida maane walaalihiis iyo ehladiisa looga aaraa. Macnaha meeshaas waa meesha dowladda Kenya ay ka dagaalamayso. Meesha waa meesha arrintaa la raba in macnaha la dejiyo oo ayada la dhaho ma hadli kartid, madiyaa kama hadli kartid ninka intaa baaris ku wadno. Qadri waxaa yidhi haddaa hasha waa ku xiraynaa, maana hooyo gurigeeda joogto waa Qadro. Taas confirm maani million confirm waay. Ayada lafteeda waxa waaye waa dadku waa laga ilaalinaa. Waxa waaye odaygan dacwaduu furay, United Nationka kiiskiisa qabatay, maadaama adduunka dhan laga arkay. United Nationka waxay u ballan qaaday inay dowladda la xiriiraysa, arrintiisa la dhammaynayo. Odayga asagana hoshiisa waa socotaa, maxaa yeele warqadii caddayntu haystaa inuu ilmaha asaga dhalay. Ninkaan waa marka ninkan waa xiran yahay, dowladda Kenya u xiran yahay. Waa idinku celinaa, ninkan waa xiran yahay.
Dowladda Kenya uu xiran yahay, waana pedophile waay. Waa nin ilmaha farxumeeyey, ilmo badanna dhibaato u geystay, labadaas gabdhoodna dhibaato u geystay waay. Macnaha waxa waaye 10 jir iyo 8 jir waa tan ugu halista badan waay, adduunka aad aad looga neceb yahay waay. Marka kiiskan waa kiis weynaaday waay, social mediana waa ka baxay. Daahir Calasow kiiskan waa ka weynaaday, waa confirm maane malin confirm aad xaqiijinayo, waxba kama jiraan. Ninkan dembiga waa galay, waana xiran yahay, waana sheekadana waa socotaa. Waxaana soo socdaa idin dhahay, waxa waaye hadda shirara loo fadhiya, waxaa odayaasha iyo dhaqanka iyo mataqaana culamo adduunka kullu Isliyo dhan wadaadadaada la shirooya. Macnaha hadda kadib waa in registration la sameeyaa, waa in dugsi kasto macalinka waxa waaye waa inuu shahaado u haystaa, waa in loo aqoonsan yahay inuu yahay macallin sax eh. Macnaha kadib si aad aad loo baaraa, howshaasoo dhanaa bilaabanayso. Waxa waaye Islii shaqo weyn aa laga qabanaya, dugsiga quraanadoo dhan aa shaqa laga qabanaya. Waxaan la wadwada dhan ha aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.